Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay magacaabista ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay sii socoshada wadahadalada labada dhinac si loo dhaqaajiyo shirarkii sii socday. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in Cabdikariin Guuleed uu yahay nin wax badan ka fahansan siyaasadda iyo howsha loo xil saaray, maadaama uu horey uga soo shaqeeyey. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku tilmaamay tallaabo muhiima maadaama uu Cabdikariin Xuseen Guuleed uu yahay waaye arag aqoon u leh howsha uu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa horyaala qodobo dhowr ah oo lafdhabar ay u yihiin dib u soo celinta wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ergo u xilsaaray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu u xilsaaray Cabdikariin Xuseen Guuleed. Somaliland ayaa si iskeeda madax banaani ugu dhawaaqday markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya ku dhowaad 30 sano ka hor. Tan iyo xilligaas waxay mas-uuliyiintu raadinayeen aqoonsi caalami ah, balse dowladda federaalk ayaa u aqoonsan inay tahay gobol ka mid a Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb.